Taliska guud ee Yukraaniyiintu waxa uu sheegay maalinimadii maanta ahayd inay dagaalkii ay dalkooda ka wadeen iskaga baxeen 50 askari oo muslimiin ah una dhashay Jamhuuriyadda Daakistaan oo iyadu ah jamhuuriyad ka tirsan dhulweynaha Ruushka. 50kan askari ayuu sheegay taliska guud inay gebi ahaanba hubkii ay dowladda Ruushku siisay burburiyeen kana dhigeen kuwo aan la adeegsan karin, ayna ku wargeliyeen taliska guud ee Yukraaniyiinta inay dagaalka iskaga baxeen, wixii haatan ka dambeeyana aanay u dagaalamayn ciidamada Ruushka ah. Ciidankan muslimiinta ayaa la sheegay inay aaminsan yihiin dagaalkani oo dhamme inuu yahay mid gardarra ah, mararka qaarkoodna howlaha loo dira ay yihiin kuwo ay ku laynayaan dad rayid oon waxba galabsan. Haddii aan lagu amrin dadka rayidka inay laayaanna, si iyo si kaleba ay rasaastu ugu dhacdo dad rayid ah. Diinta islaamkuna gebi ahaanba ay arrintaa ka soo horjeedo. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelenski oo magaalada caasimadda Yukraaniyiinta oo ah Kiev ku soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha dalka Spain Sanchez, waxa uu u sheegay dowladaha reer galbeedka hubabkii ay ka sugaysay dowladda Ukraine inaanay weli soo dhammaystirin, in duulaankii ciidamada Yukraaniyiinta laga sugayay dalkooda inay ku xoreystaan ay dib u dhacdo. Telefishan la socday ra'iisul wasaaraha Isbaanishka isagoo la hadlayay waxa uu u sheegay marka ay noqoto dhanka amniga isaga iyo madaxweyne Vladimir Putin in Vladimir Putin uu khatar ku jiro. Waxa uu sheegay Vladimir Putin adduunka oo dhamme inuu doonayo inuu dilo, halka isaga Ruushka oo keliya ay doonayaan inay dilaan. Vladimir Zelensky ayaa telefishanka u sheegay in dagaal walbo xaqdarro lagu qaadaa aanu guulaysan, dagaalka xaqdarrada ee Ruushku ku soo qaaday dalkiisana laga dareemayo haatan gudaha dalka Ruushka, dad badan oo Ruushana ay ku kaceen madaxweyne Vladimir Putin iyo maamulkiisa. Hadalka ayuu waxa uu ka wadaa shaqaaqadii toddobaadkii lasoo dhaafay ka dhacday gudaha dalka Ruushka ee ahayd shaqaaqadii ay sababeen ciidamadii ka barbar dagaalamayay Ruushka ee Wagner Groupku. Daawadayaal, haddii Allah awoodda la ogolaado, galabnimada waxaad daawanaysaan muuqaalkan ka ku xigaana uu inoo noqonayaa madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin oo la filayo inuu laayo jenaraallo ka tirsan ciidamadiisa, kuwaas uu ku eedeeyey inay sameeyeen khiyaamo qaran. Haddii Allah awoodda la ogolaado, galabnimada ayaa daawan doontaan jenaraaladaas iyo kuwa ay noqonayaan. Fadlan muuqaalka inoo leegaray inoona sheergaray. Haddii aad tahay daawadahan weli kanaalka kusoo biirina, fadlan ka feker inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu kasii taya sarreeyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.